Ruushka ayaa soo celinaya xasuustii Midowgii Sofiyeeti ee Afrika, wuxuuna doonayaa inuu qaaraddan si guud ugu yeesho saameyn militari, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waa Vladimir Putin oo xidhiir saaxiibtinimo oo adag ku abuuranaya qaaradda ay markan usoo shaqo tagayaan qubadaha waaweyn. Shirka madaxda Afrika iyo Ruushiya oo magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka ka socda ayuuna ugu gacan taagay. Si kooban, taariikhda xiriirka Ruushka iyo Afrika marka laga hadlayo, waxa uu ahaa mid sanadihii dambe lasoo sare qaadayay, weliba 7dii sano ee ugu dambeysay. Ka horse Afrika waxay Ruushka ku xasuusanayaan xiriirka wanaagsanaa ee kala dhexeeyey midowgii uu ugu tunka weynaa ee Sofiyeetkii. Inkastoo midowgaasi ay Ruushka isfahmi waayeen dalalka Afrika qaar sida Soomaaliya, oo markii uu socday dagaalkii 7-7 ku caanbaxay ee 1977kii Etoobiya aan la galnay uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka. Sida taariikhda lagu xuso, Muqdisho ayaa xiriirka u jartay Moscow, waxaana safiirkii Soomaaliya ee Ruushka la faray inuu dalka dib ugu soo laabto xilligaas. Balse xilligan waxa uu Ruushka tartanka Afrika loogu jiro kula biirayaa Shiinaha, Maraykanka iyo Indiya. Dhanka militariga ayuu saameynta ugu badan Ruushka ku yeelan doonaa dalalka Afrika, waxaana durba shirka uu dalkiisa kula yeeshay Putin uu madaxda Afrika u ballan qaaday kala shaqaynta dhanka ammaanka iyo dhinacyo kale.
В интересах укрепления боеспособности
Our military cooperation is aimed at strengthening African armed forces combat capability. Russia has contract agreements with more than 30 countries, which we supply with a wide range of armaments and equipment.
Ruushka wuxuu haystaa, sida ay falanqeeyayaal ku doodayaan, fursado uu si dhaqsi ah ugu guulgaari karo qorshayaasha uu Afrika ka leeyahay marka loo fiiriyo dowlado uu sannado ka hor la gaaray heshiisyo militari iyo ganacsi. Waxa uu hub badan ka iibiyey dalal badan oo Afrika ah, inkastoo qaaradda Aasiya ay tahay suuqa ugu weyn ee Ruushka. Sida ay BBC du daawacday, sannadihii 2017kii iyo 18kii, dalalka Angola, Nigeria, Suudan, Mali, Burkina Faso iyo Equatorial Guinea ayaa heshiisyo militari la siixday Ruushka, oo waxa ay kula heshiiyeen in dalkaasi ay ka soo iibsadaan diyaaradaha dagaalka, kuwa qumaatiga u kaca ee xamuulka, lidka taangiyada iyo matoorka diyaaradaha dagaalka. Fursadaha Ruushka uu sahlaya qorshihiisa waxaa ka mid ah in uu hubka uu soo saaro ay ka raqiisan yihiin kan Maraykanka, waxaana la sheegayaa inuu sidoo kale ka wanaagsan yahay tayo ahaan. Waxaa dhowaan uu sidoo kale cafiyey deymaha uu Afrika ku lahaa oo ka badan 20 bilyan oo dollar. Xiriirka Ruushka uu adkeynaya ee Afrika ayaa noqon doona mid aan la moogeyn oo awoodo kale kor kala socdaan, saameyntiisana yeelan kara Soomaaliya si gaar ah. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha si dhow u caawiya, waxaana suurtagal ah in haddii xiriirka Ruushka uu soo dhowaado uu saameeyo kan Maraykanka, sida uu sheegayo falanqeeya arrimaha dibadda Brofesor Cali Siciid Maxamuud oo KNN u warramay.
Waa laga yaabaa Maraykanka iyo dowladaha Yurub intooda badan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo gacanta dhaqaale ay ka hesho inay wax iska bedelaan, laakiin dhanka kale markaan fiirino, Soomaalidu waxay hadda ay xiriir xoog leh oo dhaqaale iyo iskaashi military intaba ay la leedahay Turkiga iyo dowladda Qatar oo saaxiib dowla ah dowladda Ruushka. Hadda isbahaysiya adduunka hadda uu sii furfurmaya. Waxaad u malaysaa mar kale inuu dagaalka qabooba dib u bilaabo doono oo NATO iyo Warsaw mar kale ay soo laaban doonaan, oo Ruushka hadda uu soo xoogeysanayo military ahaana uu isku xirtay silsilad xoog leh oo ka bilaabanaysa Turkiga, Iiraan, Suuriya ilaa Afrikadan hadda uu kusoo fidayo. Soomaaliyana aada moodin siyaasiyad ahaan oo door bidayo, oo laga yaabo inuu dhowaan ay ku yimaadeen Muqdisho, gaar ahaan iyagoo eegaya bal istiraatiiji ahaan meelaha la iska kaashan karo. Isagoo waxaana isleeyahay meelaha ay ka bilaabi doonaan waa dhinaca iskaashiga amniga iyo istiraatiijiyada military, oo laga yaabo inuu xarumo military iyo tababaro khubaro uu soo diro Ruushku dhowaan, isagoo dhaqaalaha xiriir dhaqaale laga yaabo inay uga dhigaan, maxay ahayd, ciwaan arrintaas. Laakiin waxaa isleeyahay si guud Soomaalida iyo Africa maanta Ruushka waxay uga faa'iidaysan karaan si xoog leh, oo laga yaabo xataa markii galaangalka iyo xiriirkaas Ruushka iyo Africa inuu.